Waxa aad maalin walba idaacadda ka maqlaysaan ee haysata shacbiga walaalaheenna ee Soomaaliya, 17 sannadood oo dil iyo qax iyo dhibaatooyin aanan la malay karin ayay ku noolyihin. Maxaa u sababay? Maxaa keenay? Maxay u dami leedahay? Maxaa dadkan isku diray? Su'aalo badan baa la isweydiinay. Ayaa la dembiga yaa abuuray? Maxaa dadkan dhex yaalla? Maxaa dad masaajid ka soo baxaya rasaas loola dhacaya oo Ilaahay fardigiisii soo gutay oo kabihiisii qaadanaya madaxa lagaga jiidaya rasaas? Ayu diinin haada? Diintee weyn taas? Halkee laga keenay warkacaynkaas oo kala? Laa taqnatuu min raxmat illaahi buu Ilaahay yidhi. Haddana rajadii kama quusanayno, kama quusanayno oo waan daba tukubaynaa. Waxaan leenahay maanta shirka halkaa lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, ee markii ugu horreysay mucaaradka iyo dowladdu ay wada fadhiisteen, ay wada hadleen, ayaan Ilaahay bal ka baryaynaa inuu u soo dhiibo, inuu gacantooda ku dhaliyo bal wax isafgarad, hadba joojin, wada hadal, awood qaybsi, dejin waddanka la dejiyo. Nin walba wuxuu Ilaahay siiyo buu heli doonaa. Waxa aan idhi laydinka yeeli maayo maanta wixii ka dambeeya, niman yahow, laydinka yeeli maayo. Waan isdiidnay, waan kala tagnay, dadkuna idinka yeeli maayo, taariikhduna idinka yeeli mayso, Ilaahayna inaga yeeli maayo. Maxaa yeelay mas'uuliintu idinka weeyaan. Waxa aan hadalkayga u jeedinayaa dadka madaxda Xukuumadda Soomaaliya ee lana leeyahay iskuma kalsoon, iyagaa isdoortay, iyagaa ismagacaabay, haddana hawshii marka la galayo ayaa loo kala sheekaynaya. Waa loo kala sheekeynayaa oo kani uu ku neceb yahay, kani uu ku doonaya, kani uu ku diidan yahay, kani mu'aamaraad buu wadaa, kani inuu kuriduu doonaya, kani dad buu ku ururiyey, kani waxaan buu sameeyey. Dad baa jira waxa uu ka shaqaynaya. Haddii adduunkuna sidaasu intuu u eego shirka halkaa kolka la yimaado, waxa la yidhahdo International Contact Group baa jira oo odhanaya: "Warbal eegay, way isdiidan yihiin, maxaa dee annaga na gelinayna? Maxaan lacag u bixinayna? Maxaan u gargaarayna? Ayagiiba isuma ogol, ayagiiba dalkooga ma jecla, ayaguba iskuma tanaasulayaan, ayaguba waxba iskuma qabanayaan, ayaguba ma doonayaan shirkani inuu wax helo ama uu natiijo keeno, iyaguba ma doonayaan. Waxaa dee nagu dilaya annaga," bay odhanaya. Dee eedda haddii dadka wax gargaaraya waa laga tegey Soomaali in la gargaaro, waa la iska diiday, gaal iyo Islaam. Ummadda Carbeed ee walaalaheena mar kasti ay u soo hanqalkacaan, ay yidhaahdaan aad wax la qabatiin, rasaas baa ayay laba walaaliyo isku dhifatay baa la odhanaya. War dee dadkan islaynayaan annagu wax u qabanaa bay odhanayaan. Marka iyaan wax siinaa, ayaan gargaarnaa, sideen ugu tarnaa dadweynihii? Dadkii madaxda ahay ayagiiba iscunaya. Sidaasaa niyad jab ay ugu dhacday dadka dowladaha Carbeed dhammaantood oo moodaa inay haddeed quus joogaan. Marka waxa aan leenahay ragga madaxda, ragga la talinayo, alaabihiina aad hoosta ku sidataan dhan u daayo walaalahay. Dadkani aad la talinaysaan si daacada ula taliyo, danta dalka ula taliyo, danta ummaddiinan dhimanaysa hortiina dhiiggan socda dantooda ula taliyo, khayrka ka taliya, iskuduubnida ku taliya, midnimada ku taliya, ka saara waddanka sidii looga saari lahaa dhibtani ka taliya. Afrika kelideed keligeen baa isbahaysigu kol haddii uu isaguna soo galay meedaanka, waxaa laga doonayaa isaguna wixii dad ka maqan inuu soo urursado, kuwii ka cadhooday inuu keento, kuwa rasaasta joojiya laleeyahay intuu ku leeyahay inuu kala soo baxo, kaas keligii soo bixi doona.
Kaa wala la wada dagaalami doona, laakiin waxaa loo baahan yahay ka Asmara lagu ooteenayo inay ka soo qaataan. Wax khayr oo xaggaa jira inuu jirin waa iska garanayaan iyaguba. Arrinta Soomaalidu 2007 ma ay bilaabmin, horteed bay bilaabantay. Kolkii horeba wax waa loo qaban lahaa haddii ay reer Asmara jecel yihiin Soomaalidu, laakiin yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Waan fashilanay, lagama aqbalayo ragga. Dadweynaheennuna sidaasuu aaminsan yahay, sidaasuu aaminsan yahay. Dadkan ajnabiga ee lagu marmarsiyoonayo way iska baxayaan hadday iyagu rabshada joojiyaan. Kolka ay dhibaata timaado, maxay noo leyn la'yihiin? Qaar odhanaya jira, maxay dadka u leyn la'yihiin? Ha noo kaca dadkee alihin idinkaa walaaltihiin maaha, dadka idinka idinla dhasheen maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: hadilina nafta uu Ilaahay xarimay in la dilo ilaa bilxaq. Xaq maahine ha ku dilina nafdiisa. Inaad dhiigga islaamka xalaashataanna mamnuuc wey, la yeeli maayo, laydinka yeeli maayo, hadduu toola laydinka yeeli maayo. Le waxaa dee kolkaad arrinka sidaa aad u eegto, raggaa agtooda ee Somaliland hambalyo iyo bogaadin bay muteen, ka badbaadiyeen halaaga dadkooga. Laba shir oo qura hatay intay qabsadeen ay dhammaysteen, nabad iyo deganaansho iyo ay ku nool yiisiiyeen dadkoogii. Ixtiraam bay mudan yihiin, ixtiraam ayay mudan yihiin. Inay eegtaan oo dadkani ay yidhahdaan: war raggan maxay yeeleen? Iyaguba qabiilooyin ay leeyihiin, waa sidee siday u kareen inay midoobaan oy mucaarad iyo muxaafid iyo oday iyo guurti iyo ku kastaba ay wada hadlayaan, hadday khilaaf yimaadana halkaa lagu dhammaynaya markaa iyadoonan rasaas laysku qaadin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubtooda ragga madaxda ay isku soo dhoweeyo. Waxa aan leenahay ciidda soo socota warkan ka duwan oo ka qurux badan in aanu maqashiino oo farxad leh, bicawni illaahi wa tawfiiq.